Maalinka uu dhintay wuxuu ahaa nebi buu ahaa, rasuulna waa ahaa. Laakiin maalinka uu dhashay nebina ma ahayn, rasuulna ma ahayn. 40 sano ka bacdi baa waxyigu ku soo degay oo rasuul uu noqdo, nebi noqdo.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa waxa baro, haddayse waxba baranayna haddee ha yimaadaan, waa loo aqraa. Annaga fanni kastaan waa aqraynaa, laakiin caqiidadoodaa ka horreyda. Qof caqiide xunna ma hor fadhiisanayo, waxna bari mayno. Maxay looba jeermisba moogta? Qof intaan ka go'an adiga ma nool yahay? Qofka hadduu caqiidada ka hadlaa madaxuu ka go'an yahay, marka cilmi maba baran karaba. Marka waxaa roon sida hadda ay u aamuseen ay u ictikaafeen inay u aamusnaadaan. Wallaahi hadday hadlaan dhiiqo midda ugu xunay dhexda ka galaan bidacdu. Midaa wuxuu yidhi nebiga markuu dhashay sidaa u radinaayo kaasuu afkiisa sharootuu gashta, hadda jiiq ma dhaho, tarabuunkuu joogaa, masjid weynuu joogi jiray. Maxaa yeelay masaajidda u ag dhow iyo meediyaanan eber uga dhigay, cid kama gambada moogta. Wuxuu yidhi nebiga markuu dhashay rasuul ma ahaynu yidhi ninkaa. Waad arki kartiin qofkii googolkiisa raaca ama facebookiisa, markii nebigu dhashay nebina ma ahayn, rasuulna ma ahaynu yidhi. Waa gaalnimay xadka u saaran tahay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi kuntu nebiyan wa aadamu bayna aljasad waaruux. Aadam oo jasada oo naf la gelinaa nebi ahaa. Nebi Ciise muxuu ku tilmaami? Wa mubashiran bighulaamin muu yidhi min qurayshin ya'tii min bacdi, mase birasuulin uu yimi. Adi nebi Ciisa 500 ka hor rasuul dhaha, adigoo hadda gafuur weyn maa lagaa yeela? Marka rasuul ma ahayn, cid kaa yeelaysa ma ladeeq. Diinta iska baro. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay muxuu ku tilmaamay markuu ka hadlaya Nebi Ibraahim ducadiisa? Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan. Marka nebiga la dhalayay rasuuluu ahaa. Ha, marka arrintaasi arrin laynka dhaadhicin kara maaha. Aadaan uga cudur daarana inaan ku fogaado, welina waa sheelaraysanahay. Marka waxaa roon in xoog liii istaajiyo, laakiin dadka noocaasa ummad kale ha ku dhegdhegeen, ka celi mayno. Ummadda caalamkan ku nool ha ku dhegdhegeen, laakiin nebiga inay ku dhegdhegaan maqasaa u yaal, maqas waa laga jaraa, carabkaa laga jaraa. Wabillaahi tawfiiq. Wixii aan ku gafnana Allah inaga cafiyo, wixii aan saxnana Allah nagu anfaco. Waa ka cudur daaranaya intaan dheereeyey, inaan gaabshaan jeclaay, laakiin meeshanoo kale idnaab ayaa xaq ah, iijaaz waxba kuma leh. Horta baabul idnaab waliijaaz qofku waa inuu barto cilmi albalaaqa, in wax la dheereeyo, in wax la gaabiyo. Marka idnaab Nebi Maxamed haddii laga hadlaa, yajib calayka alidnaab, bago si fiican u ciil beel, laakiin gaagaabin iyo midaa wuxuu qaada moogtahay rabbi salli calaa muxamada nabiyuna. Mid kaloo naxwoley xoogaa naxwada ku cusubtahay, naxwada edebay rabtaa moogta. Naxwada lafteeda hadday edeb ku yeelo carabkaa lagaa jaraa, waxba kuuma tarin. Markaasuu yidhi calaa Muxamed nabiyuna, maxaa leeda? Laana Muxamed waa hoos dhiganya, nabiyina ka bedel, bedelku waa israacaa. Mudaabiqan aw ataabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasitatin huwa almusama badala, mudaabiqan aw bacdan aw maa yashtamil calayhi yulfa aw ka macduufin bibal. Marka maxaan idhaahu yidhi nebiyina hoos dhiguu yidhi. Inta soo fiiriyo yidhi nebiga maa hoos dhigan amuu nebigu marfuuc yahay oo nebiga maan la kor yeelin, waa isku shuuqa. Marka nebigeennu waa godan yidhi, annaga marfuuc waa nebiga majruur ka dhiga, makfuud balaaya ku hoos dhigta adiga, se hoos dhiga aniga. Midda kale ma icraab ah xumaada, meeqaa ku bannaan nabiyina, nabiyuna, nabiyana, meeqaa ku bannaan icraabka? Naxwadu waa buush dume, meela u baxdaa weyda, ninkii meeluu ka baxa waaya naxwo maba yaqaani. Marka waa doqonnimo qofka yacni inuu dadkan meelay wax ku og yihiin, daday leeyihiin, adoo haddaad dad lahayn oo diintaada sanad lahayn, ummaddan u nabadgeli diintooda, cid kaaga maarata lagaa gambanaayo male. Wabillahi tawfiiq.